Hayaay Xinif naga qabta, waa naga qabta Xinif haddaa islaam tihiin. Waa Xinif dhiiggayagii buu cabbe, maalin walba wuxuuna weydiinaya waxaanuna soo gaadhsiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Cabasho xoogan waxaanu ka sidnaa Xinifa, Xinifa nalaga qabto. Mudane madaxweyne, danyartaa aragtaan, caamiyaa leh, curyaan kale, sabiga leh, agoonta leh, goblan kale, cid walba leh, qofka halkaa iskaga taagan waa Xinifa nalaga qabto.
Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamka barakacayaasha 18-ka Mey ee magaalada Burco gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland Cabdikariin Xiniif, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu iska hor istaagay kaalmooyin hay-aduhu ugu tala galeen kaamka barakacayaasha 18-ka Mey, waxaana ay xukuumadda Somaliland ka dalbadeen in wax laga qabto cabashadoodaasi.
Waxa weeyaan halkan cabasho guud iyo mid halig waxaanu uga soo jeedinaynaa guddoomiyaha barakacayaasha Cabdikariin Xinif. Cabdikariin Xinif, meeshan barakacayaashuna waxay joogeen 4 sannadood. Afartaas sannadood Cabdikariin Xinif wuxuu naga baarayaa cadaan jeebkiisa ka soo bixin aan annagana soo gaadhin ayuu intaa naga baarayaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, waxaan leeyahay madaxweyne, dadka halkaa maanta muuqaalkoodu kaaga muuqdaa waa dadkii Kulmiye dhiigga u shubay, waa dadkii Kulmiye u soo dagaalamay, waa dadka iminka u diyaarkaa. Ma ay nicin, maantana diyaar bay u yihiin. Waxaase muuqataa Cabdikariin Xinif inuu dadkii kala gaxaynayo iyo Kulmiye. Waxaan leenahay hayaay Xinif naga qabta, waa naga qabta Xinif haddaa islaam tihiin. Waa Xinif dhiiggayagii buu cabbe, maalin walba wuxuuna weydiinaya waxaanuna soo gaadhsiin. Waxa ugu daran, markii koowaad guddi baanu lahay, wuxuuna guddigaa ilaa beddeshaan shaahiga cabi maysaan, waanu bedelay, waaba naasii aframara. Tii labaad baa la keenay, wuxuu yidhi taasoo beddeshaan mooyaane shaahiga cabi maysaan. Haambareegii noo xidha kuwo aan waxbaba aragba oo aanu shaahba u dhiibin, dibadejintu waxuma dhiibin, barasaabku waxuma dhiibin, dowladda hoose waxuma dhiibin, isagoo waddada wax soo maraan waxuma dhiibin. Wuxuu yidhi kuwaasoo leeriya mooyaan waxba iga iman maayaan. Halkaa waxaa ka muuqata cadaawad aanaan garanayn meeshuu nagaga wado. Waxaan leenahay haddaad tihiin wasiirada, haddaad tihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada ee golaha guurtida, waa haddaa islaamtiin Xinif naga qabta. Waa qayladhaan baan ka soo jeedinaynaa, waa naga qabta Xinif. Ma nici Kulmiyo dadkanu, laakiin yaan lagu nicin, yaan lagu nicin ninka la yaabo Xinif. Waa madaxweyne, ma dadka masaakiintaabaa hadda sharcigu qabtaa? Ma dadka masaakiintaabaa la xidhaa? Ma dadka masaakiintabaa lagu tacadiyaa? Waar hadduu ninku daqabada sare noqdo, midhaa sharcigu ma qabto. Haddii uu sharcigu qabto, Xinif hanala ka qabto.
Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan 18 May, waa xaafadda 18 May. Waxaanu kaga hadlaynaa wax dantayada ah oo aanu anagu maxay hedi haddaanu dadweynihii meesha nahay, maatadii meesha nahay, danyartii meesha nahay. Waxaanu ka hadlaynaa maanta wax dantayada ah. Cabasho xoogan waxaanu ka sidnaa ninka leeraba Xinifana laga qabto. Baaq dheer iyo baaq gaaban iyo mid hoose iyo mid dheer inta waxaanu kaga cabanaynaa Xinif. Hadday tahay dowladda sare, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay ta hoose, cabasho xoogan waxaanu ka sidnaa Xinifa, Xinifana laga qabto. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mushkati waxaanu ka nahay Xinif, hana laga qabto Xinif. Maatada aad aragtaan, caqayarta aad aragtaan, danyarta aad aragtaan, caamiyaa leh, curyaan kale, sabiga leh, agoonta leh, goblan kale, cid walba leh, qofka halkaa iskaga taagan waa Xiniftire. Naa ila inaga qabta ma doonaysaan? Naa ila inaga qabta ma rabtaan? Nama beentayba. Xinifa nalaga qabto, Xinifa nalaga qabto. Baaq dheer iyo baaq gaaban iyo mid hoose iyo mid dheerinta waxaan kaga cabanaynaa Xinif. Wuxuu ku marmarsoon jiray maamulka meesha, maalin walba wuxuu ku marmarsoodaa maamulka meesha. Guddidii ugu horraysa taarka dabadiisa wuxuu yidhi waa daalina ilaa ridaan biyo cabbi maysaan. Waa qabana, run baanu moodni, waararda naga taga, idinma rabnee. Caqabad labaad buuna sii saara, tii mid cusub buu noo keena. Tiina wuxuu yidhi waa daalina ilaa qabataan cabbi maysaan biyo ku biyo cabba. Tiina waanu qabana. Qaar masaakiina oo wadaadaa oo Ilaahay garanaya oo islaama oo baydka Ilaahay laga soo doortay baa noo yimi. Ma hayno waxaanu ku dhaleecayno, ma hayno waxaanu ku durno, ma ogin wax dhaliilo ay leeyihiin. Maantana wuxuu yidhi kuwaasoo aad maxay ahaydee ridaan mooye arrinkayba arrin maaha. Miyaynu yeelaa? Miyaynu yeelaa? Yeeli mayno. Maamulka eegaanu rabnaa waa qaar Ilaahay ku xidhan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa Xinifow, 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 maalin walba maamulaad riddo ku jiri mayno, ku jiri mayno. Gabadhaa ninku markuu garan waayo furaa, maamulkaad keentaa ama naagaad furta adigu qabtaaba. Waa maxay warqadad leeli soo dhiibaysa? Hadduu Xinif dadka oo dhan qabana ha soo sheego, haddii kalena ha nalaga qabto. Waar Xinifa nalaga qabto, waar Xinifa qabto. Warma warqaddu waa maxay? Dheeli warqad buu keenayaa. Warqad baa u timi. Xinif 18-ka May luquntuu kaga tagan yahay. Miyaa lagu dhex kufsaday 18-ka May? Miyaa lagu dhex kufsaday? Ha soo sheego, ha soo sheego haddii lagu dhex kufsaday 18 May ninka.
18-kii Mey weeye. Waxaannu halkan aannu isugu nimi oo aannu ka hadlaynaa dantii guud ee 18-ka Mey oo 4 sannadood oo ay halkaa yaalleen aan wax dibidejina iyo wax hay'ada ah iyo wax dawlada midna aan arag. Waxaannu madaxweynaha aannu u sheegaynaa oo wasiirrada u sheegaynaa oo golaha guurtida u sheegaynaa oo golaha baarlamaanka u sheegaynaa, Xinif ninka la yidhaahdo ee dibidejinta iyo barakacayaasha u xil saaran, waxaannu leenahay madaxweyne, dadkanu waa xisbigii Kulmiye, dadkanu waa xisbigii Kulmiye, waa difaacii dalka, waa SNM. Waxaannu leenahay ninka la yidhaaho Xinif, Xinif hana laga qabto. Waar Cabdikariin hana laga qabto, waar Cabdikariin hana laga qabto. Wax allaale iyo wax adduunyale afartaa sannadood mas weli muu dhex iman. Wuxuu u keenayna ma jirto, wuxuu u keenay ummaddaa ma jirto. Waa hooyooyin goblamay, waa hooyooyin agoomoobay, waa hooyooyin raggoodii cadow ku haysto Laascaanood. Dadka caynkaasa ee qaboojinta iyo in la dhex yimaado u baahan, madaxweyne, waxaa tunka kaga taagan ina Xinif baa tunka kaga taagan, ina Xinif hooyooyinkaa agoomoobay, agoomaha ah, dadkaa cadowgu ku haysto Laascaanood, waxaa tunka kaga taagan maatadoodii ee ciidda hoos maray. Waxaa tunka kaga taagan waa Xinif. Xinif baa tunka kaga taagan. Golaha wasiirada, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiiradiisa, golaha guurtida Saleebaan Aadan, golaha baarlamaanka, intaba waxaanu ogeysiinaynaa dadkii waxaa furfuray oo kala diray Kulmiye. Xinif baa kala diray, Xinif baa kala diray. Waxaanu ogeysiinaynaa inuu furfur ku wado Kulmiye Xinif. Waxaanu leenahay Xinif hana laga qabto. 4 sanaa dadkaasoo halkaa yaallaa, 4 sannadood ayaa dadkaasoo halkaa yaallaa, weli Xinif biyo uma keenin, weli Xinif biyo uma keenin. Markii biri aanu eeriboodka madaxiisa markii dadkaasu joogay, in kaar madoobaah oo ay leedahay hay-addii Welfashin ay leedahay, FWB ay leedahay ayuu loo keenay. Intiina Xinif baa goostay. 600 oo kaadh baa halkan looga kureeyey. 600 ee kaadh dadkii kureynaya bay dib ugu noqdeen. Wax soo gaadhay dadkaa ma leh. Waxaannu leenahay Ilaahay ha ka baqo madaxweynuhu, wasiiradiisu Ilaahay ha ka baqeen. Waar Xinif hana laga qabto, waar Islaam haddaad tihiin Xinif laga qabta.
Waxaana caqabadna saaray ninka layada Xinif. 4 jeer baa guddida nala kala bedelay. Tii ugu dambaysay oo culimo ayuu maantana yidhi bedela. Tii maanta ugu dambaysay culimada ahayd ee uu isagu masaajidka ka soo doortay ee aan xilba doonaynin ayuu maanta la leeyahay ha la bedelo. In la bedelo diyaaruma nihin, in la bedelo dooni mayno. Waxay sameeyeen baan jirin. Waxaa noogu daran biyola'aan, roobab, waxyaabo noocaasa ayaa noogu daran, hoyla'aan iyo biyola'aanta. Booyadii noo soo shubi jirtay, biyaa noo keeni jirtay, waa la joojiyey, nooma keento. Xinif baa naga joojiyey.
Halkaa waxaa deggan dad jilicsan baa deggan, dad jilicsan. Dadka jilicsan bay dawladdu ay u tahay dawlad u tahay dadka jilicsan. Halkan dadkani waa Kulmiye, waa aragtaan, waa Kulmiye, waa dadkii dhiigga u soo shubay Kulmiye ee u soo halgamay inay maaragtay. Iminkana ma aha kuwo leh meel kaleanu qabanaynaa, ma aha, waa kuwo doonaya inay halkii Kulmiye ay kaga jireen ay kaga jiraan. Xinif waxa weeye, Xinif anu maanu garan, xaafadda wuxuu ku maagayo maanu garan. Guddida aanu leeyahay beddelana mid aanu beddelayna maaha.
Ayaale Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.